Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Degmada Luuq halaaggii iyo dagaalkii ka dhacay, macallin weyn oo lagu soo jebiyey, iyo waxaa weeye waxaanu eegi doonaa Boonkaay meel la yidhaahdo oo ku taalla Baydhabo. Labadaasi qodob ayaanu diiradda saari doonaa. Waxaad moodaa gogoshii la dhigay degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Maryland, Mareexaan iyo loo dhigay macallin weyne oo Mareexaan sabeenta uu soo xiray in lagu gaaday baad moodaa macallin weyne. Gogoshaasi marka loo jahaystay xalay saacaddu markay ahayd ama saakay 4:30 ayaa dhammaan wixii ciidamada dowladda joogay gobolka Gedo oo Mareexaanku ay taliyaal u yihiin qabiilka Gaadsan iyo qabiilka Gawaaweyn oo ka tirsan Digil iyo Mirifle iyo Dir, weerar ay ku soo camiyeen meeshii ay ka deganaayeen dhufaysadii macallin weyne, iyagoo wata 15 baabuurta baroonnada loo yaqaano, tegnakada cabdibilayaasha dhishikayaasha ay saaran yihiin iyo laba qori oo suug ah. Weerarkaasi marka uu dhacay, macallin weyne wuxuu dagaalamo isdifaacaba, ugu dambayntii dhufaysyadii ayaa laga soo saaray markay rasaastu ay ka go'day kadib. Waan arki doonnaa dhufaysyada markii laga soo saaray macallin weyne ma dheeraanin, magaalada duleedkeeda ayay degeen. Bartaasay hadda degan yihiin meel la yidhahdo Busley iyo ma arkayse macnihii Balanballe meel ay dhahaan oo ma arkayse magaalada Luuq ku taalla. Bartaasay hadda ciidamadoodu ay joogaan. Sidoo kale dhimashada intaan ognahay macallin weyne waxaa ka dhimatay lix askari ayaa ku dhimatay, halka ma arkayse macnihii Mareexaanka iyo wixii dowladda ahaa inta ka dhimatay aan la arki karin. Sababtay tahay aad bay u qariyeen. Durbana ma arkayse waxay geeyeen meydadka iskuul la yidhaahdo iskuulka oo ku yaalla webiga qarkiisi ee ku yaalla degmada Luuq. Luuq qofkii yaqaanaa yaqaana iskuulka meel la yidhahdo ama iskoolka, qofba siduu u yaqaano, bartaasay geeyeen. Dagaalka ma arkayse macnihii markuu dhacay bililiqo weyn baa dhacday. Bililiqadana waan idin tusi doonaa. Dagaalka Gawaaweyn iyo Mareexaan awalba way ku jireen, laakiin Gaadsan xagguu ka soo galay oo Dir ah? Gaadsan meel ay dhahaan Aagaraare oo ku taalla ma arkayse Baay iyo Bakool oo cusbada laga qodo ayay macallin weyne isku dagaali jireen, oo Gaadsanka meeshaasuu soo weerari jiray si cusbadaasi meesha laga soo saarayo oo dhaqaalaha laga helayo uu u qabsado. Marka macallin weyne wuu celin jiray, wuu la dagaalami jiray Gaadsanka, wuu burin jiray. Marka maadaama cuqdadaasi iyo dagaaladaasi ay u dhexeeyeen, Gaadsan isaguna sidaasi ayuu Itoobiya uga yimaaday dagaalka Mareexaan uu garab ugu siiyey mar macallin weyne haddii la dilaayo. Nin baa naclad wada. Aniga haddaa i nacladid dhib male, laakiin waxaan diidayaa qabiilaad inaan nacladid bes. Waa joogi kartaa, aniga shakhsiyadaydii uma caroodo, laakiin ma arkayse macnihii hooyo iyo waalid Ilaahay in lagu gafay ambiyadan diiday. Aniga waxaan rabaa marka inaan sheego qaybta 43aad oo fadhigeedu yahay Gedo, oo taliyo uu ka yahay Mareexaan, taliyaha guutada uu ka yahay Mareexaan, taliyaha asluubta gobolka Gedo uu Mareexaan yahay, taliyaha milatariga ee NISA ee Gedo uu Mareexaan yahay, taliyaha balayska Mareexaan uu yahay. Dadkaasaa fadhiistay. Waxay yidhahdeen: nimayow, gogoshaan Kismaayo taallaa ma arkaysee nabad hadday ka timaado, macallin weyne wuxuu soo kaxaynayaa Raxaweyn oo dhan Gedo. Waxaan rabnaa inaan gebi ahaanteed aan la wareegno, ma arkayse annaga saami ahaan aan ma arkayse ku joogno. Fadlan iyo fadlan, waa in hubka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo qabiil intaba la isugu dara, waxba aan loo reebanin, jaanisna aan la siin. Marka anigu daraad waxaan kuu sheegay gogosha Kismaayo la dhigi doono, lifekayga haddaad daawatay, macallin weyne wuu ka shakisan yahay. Sababtay tahay ayaan dhoweyd gogol inta la dhigay nabadeed ayaa malaaqii ama nabadoonkii macallin weyne oo gogoshii hor fadhiya Mareexaanku ay ku dileen. Marka gogoshaan ma arkaysa macnihi in la isku gaado waa suuragal. Dadkan intay gogosha ay ku mashquulsan yihiin mar walbana sidaasaa dhacda. Gogosha markii la dhigay, madaxweyne ku-xigeenka Kismaayo Maxamuud Sayid Aadan wuxuu kaga faa'iidaystay gogoshaasi. Diyaarad buu hub ku keenay.
Macnihii rasaasuu keenay, gogoshii ayaan u imaaday intuu yidhi hub uga tegey, waa kan markii dambe lagu dilay. 21 maalmood ayaa la dagaalamayey iyo 21 habeen, hal maalin laguma jebin Mareexaan. Laakiin hadda waxaa lagu dilay hubkii qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu dilay, waxaana isu soo bahaystay Mareexaan oo hubkii qaranka sita, tuutihii dowladda sita, gaadiidkii dowladda wata, NISA, military, ma arkayse qaybta 43aad ee ma arkayse macnihii booliiska iyo asluubta waxba uma kala harin. Wixii ciidan Soomaaliyeed meesha joogayna, dee ciidamada Qaranka Soomaaliyeed wixii meesha ku sugnaa kullina waa lagu soo shubay iyagoo tuutaa dowladda wata. Balaas si gaar ahna qabiilaadka Gaadsanka iyo Gawaaweyn oo Digil iyo Mirifle ah iyo qabiilka Mareexaanka ah, iyagoo maleeshiyaad ahna qabiilka toosay usoo galeen dagaalka. Kii dowladdana waa lagu soo galay, waxaana meeshaasi ka dhacday, ma arkayse macnihii xasuuq ayaa dhacay. Yacni askarta Macalin Weyne lixaa laga dilay, Mareexaanka waxaa weeye waa lagu baabiiyey isaguna iyo wixii dowladda iskuulkay geeyeen way qariyeen. Laakiin meeshii difaaciyadaan idin tusaynaa bililiqaa ka dhacday. Waxaa la gubay tuulooyin Macalin Weyne uu leeyahay hadda ololaya, sida warka uu nagu soo gaarayo. Waxaan idin tusi karnaa bililiqada shacabka macnihii la bililiqaysanaayo u dhashay Macalin Weyne guryahooda hadda si toosa Luuq loo bililiqaysanaayo. Ma arkayse shacab intoo la qabtay, ma arkayse oo Macalin Weyne ah, macnihi qoorta laga saaray buud, oo ma arkayse rag milatariga qaranka Soomaaliyeed wata oo macnihii dadka soo weeraray ee Mareexaanka ah ay waryaa askar baa tahay sheego, war Allahayka alla shacabaan ahay, oo guryahooda loogu dhacay oo xaafadaha loogu dhacay oo jidadka lagu qabsanaayo. Haziimadaasaa dhacday. Dagaalkan ma istaagi doona mise ma istaagi doono? Waktigaa sheegi doona. Marka meeshaasi macnihii waxaa loogu talagalay nabad dambe inaanay dhicin. Una malayn maayo, una malayn maayo. Waxaan ku tusayaa dagaalka inay soo wada galeen. Ninkan waa uu ku dhintay dagaalka. Waa taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed gobolka Gedo u qaabilsanaa, fadhigiisana uu ahaa Gedo. Dagaalku ku dhintay, Macalin Weyne ayaa dilay. Dagaalka 4ta subaxnimo iyo 30 daqiiquu bilowday, ilaa iyo rasaasta ay ka go'do Macalin Weyne sidii carrada oo kale u dagaalamayeen. Aakhirkiina hubkii gantaalada, madaafiicda lidka diyuuradaha ee garba siman iyo ma arkayse moortaanyo qoriga loo yaqaano, hoobiyaashii daraad aan kuu sheegayo, unugta hoobiyaasha ridda oo Xamar laga soo diray, ma arkayse macnihii sawirkiisa aan ku tusaayey, kaas ayaa lagu garaacay. Hoobiyaasha ayaa looga soo saaray dhufaysyada. Waa kan ninkan Qorane ayaa la yidhaahdaa, waa sarkaalka nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed u qaabilsan gobolka Gedo ayaa dagaalka iyo ciidamadiisa ku jiray. Asluubta qaranka Soomaaliyeed baa ku jirtay gobolka Gedo, waxaa ku jiray qaybta 43aad. Siiba waxaa wacdaro dhigay guutada Gedo degan ee ka midka qaybta 43aad federaalka Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay Jubbooyinka, oo ma arkaysa macnihii guutadeeda Gedo joogta ayaa wacdaradii ugu cuslayd dhigtay oo hubkii qaranka kusoo weerartay Macalin Weyne. Marka looma kala harin, waa hubkii qaranka Soomaaliyeed oo qabiilaad lagu weeraray waay ama qabiil lagu weeraray. Waa kan ninkan wuu dhintay. Ninkan hadduu nool yahay iisoo sheega. Ninkan hadduusan ahayn taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo fadhigiisu ahaa Luuq, hadduusan ahayn adaa ii sheegaya, waa igu beenin kartaa. Waa kan aakhira ayuu ku maqan yahay hadda, meeshaas ayuu nabad sugid ka yahay. U malayn maayo laakiin aakhira in wax laga qaban karo meeshaas Ilaahay ayaa ka taliya. Marka sidaasi awgeed ninkan waa uu ku geeriyooday. Marka meydadkooda dhammaan waxay isugu geeyeen halka loo yaqaano iskuulka oo qarka webiga ku yaala. Macalin Weyne waa in laga saaraa baa layidhi Gedo. Haweynta uu soo wado oo mustaqbalka keeni doona khatar bay nagu keenaysaa dalkan. Haddii qof iyo cod la gaaro waa in laga cirib tiraa. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso bililiqada macnihii dhacday, inaan wax kaa tusaan doonaya meesha bililiqaa ka dhacday saakay markii ma arkayse Macalin Weyne dhufaysada ay ka soo baxeen. Waa ku rasaastii ay ku dagaalamayeen ayaad arki kartaa Macalin Weyne, ma arkayse meesha ay tuuran tahay difaacyadooda, ma arkayse macnihii moortaanyaha ama hoobiyaasha lagaga saaray oo laga soo diray magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, daraad habeennimo meeshaan aan idinkula wadaagnay.
Iyo ma arkayse macnihi unugtaasi ninka hogaaminaya oo u dhashay Mareexaan, takhasuskiisuu yahay hoobiye. Hoobiyahana waxaa loo isticmaalaa mortaanyaha macnihii ama 120 dhufaysada in looga saaray ciidamada. Sidoo kale marka lidka diyuuradahana waa lagu garaacay. Qaybta 43aad ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Gedo fadhida iyo Jubbooyinka, guutadeeda Gedo oo dhammaantood isqaba, waxba aan soo harin, dagaalka way soo galeen. Sidoo kale booliiska gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliyeed oo Mareexaan taliyaal ay ka yihiin waa la soo geliyay dagaalka, hal xaba lama soo reebin. Waa loo fariistay, waxaa la yidhi gogoshaan inta ay fadhido intaysan miro dhalin Macalin Weyne waa in laga saaraa gobolka Gedo, haddii kale Raxweyn ayuu kusoo hogaaminayaa gobolkan, saami qaybsi buu doonayaa, dhulka uu diidan yahayna qasab ayaan ku dejinaynaa Mareexaanka aan rabno, dhulkiisana waa deegaamaysanayna, waa qaniimaysanaynaa. Qorshuhu waa sidaasi. Mar kale aan kugu celin doonaa. Waad ujeedaan sidaan u malaynaayo dhufaysadii Macalin Weyne. Sidoo kale waxaan ku tusayaa shacabka ma arkaysa meesha lagu qabtay oo macnihii luuq iska socda oo tuutihii dowladda iyagoo wata Mareexaan ma arkayse macnihii ay ku qabteen oy dhibaataynayaan. Waa kan iyaguna.
Yaa ta adiga?
Ilmahaas baana.
Yaa ta adiga? Macalweyne maa tahay mise macalweyne ilmaha miya?
Madaxweynaha ilmahaas baana aniga.
Waa lagu daaweynaya, waa ka kacaysa, cid ku dilaysa malahan. Niyadaada khayr u sheeg. Nin dhaawacata ilaahay ummaddiisa u dhexaysa. Cid ku dilaysa, cid ku daaraysa malaha ilaa iyo dagaalka dhamaadana kor taagnaanay.
Waa shacabka Macalin Weyne oo iska socda oo laleeyahay waryaha dagaalkaa ku jirtay oo macnihii dhulka yaallo oo war dagaal kuma jiro, la dhaawacay waay, xabadda lagu dhuftay sidaad ujeedaan waa itusoo itaabsiye, wax la inkiri kara maahan. Ha, markii dambe ay dhaheen cid ku taabanaysa male, hadda waaba idisheeni, shacabaan ahay aniga, maxaa iga rabtaan? Waa kaa mar kale.
Magacaa.
Aniga Maxamed Waliya.
Maxaad maxaad
Maxamed
Yaa ta adiga?
Ilmahaas baana.
Yaa ta adiga? Macalweyne maa tahay mise macalweyne ilmaha miya?
Madaxweynaha ilmahaas baana aniga.
Waa lagu daaweynaya, waa ka kacaysa, cid ku dilaysa malahan. Niyadaada khayr u sheeg. Nin dhaawacata ilaahay ummaddiisa u dhexaysa. Cid ku dilaysa, cid ku daaraysa malaha ilaa iyo dagaalka dhamaadana kor taagnaanay.
Waxaa dul taagan tuutaa dowladda Soomaaliya, saan kuu sheegay, qaybta 43aad guutada Gedo joogta oo Mareexaanka uu taliyo ka yahay ayaa lagu soo weeraray. Waad u jeedaa, shacab ma soo weerarin Macalin Weyne, shacab ma soo weerarine. Ogaada, magaca dowladda Soomaaliyeed ayaa lagu dilayaa iyadoo qabiilaysan baashaan. Marka ilaa iyo Xamar inay taxan tahay hadda waad ogaateen. Okay, waxaan kula wadaagayaa zuuga lagu soo weeraray Macalin Weyne mid ka mid ah, zuuga lagu soo weeraray mid ka mid ah. Zuugaasi ma arkayse macnihii Mareexaanku ma lahayn. Waxaa la ii sheegay inuu soo ahmaaday, laakiin nin Mareexaan ah ayaaba saaran qoriga zuuga ah. Waa ku tusaaya oo kula wadaagi doonaa biidni illaahi baari. Nin Mareexaana ayaa saaran qoriga zuuga ah oo ma arkayse macnihii ridaaya, isagoo ridaayaan sawirka soo qaadnay, isagoo ride ka ah. Waa kula wadaagi doonaa haddii dul aad ii yeelatid, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Qoriga zuuga waa kan, waa kan qoriga zuuga saakay lagu soo weeraray, waa kan goobta dagaalka isagoo xabadda ridaaya, dhaw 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 dhaw. Waxaan ku tusi doonaa qofka ridaaya sawirkiisi, waa kuusoo dhaweyn doonaa. Macnihii ciidankii dowladda, macnihii hubkii qaranka Soomaaliyeed waa waxa lagu dilaya Macalin Weyne. Waa kan ninkan cimaamada wata ayaa qorigaas ridaayay. Waa kugu celin doonaa sawirkiisi, waa nin Mareexaan ah. Xitaa macnihii haddaad tiraahda reer Xasan waaye, sheeko beryahan wax lala wareegay, reer Xasanaa weerar soo qaaday Macalin Weyniis haya. Ninkan reer Xasan maahan, Mareexaan oo dhanaa u shirayaan ku dhahay dagaalkan inay wada galaan, wayna ku wada jireen. Waa kan ninka zuuga ridaayay, de maahan xataa reer Xasan. Ninkan Qabiilkiisaan kuu sheegi karaa aniga. Macnihii Soomaalida ma ogtahay been ayay sheegtaa, been macnihi la iskuma maaweeliyo. Ninkan qabiilkiisa waa kuu sheegi karaa, ma arkaysa jufada uu ka yahay, waa haya warbixinta. Hawrarsamo waay, Hawrarsamo qole la yidhahdo, reer Xasan maan. Ninkan hadda zuuga ridaaya waa Hawrarsame. Marka hadday dhihi jireen Mareexaan, ma arkayse, yacni reer Xasan keliya dagaalamaya, Mareexaan kale kuma jiro, hadda ninkan Hawrarsamo waay, reer Xasan maahan. Zuugana waa kan isagoo ridaaya, waa ku tusayaa. Hadda ma fahmaysaa? This is the reality. Waa kan, waa kaa cimaamadda ninka wata, madaxa u duuban yahay, suga ridaaya waa isaga kii hadda aan ku tusay, waa Hawrarsamo waay. Marka haddii lagu dhahay reer Xasan keliya dagaalamaya, Mareexaan qayb kuma jiro, waxba kama jiraan waay. Adduunkii hal meediyuu noqday, annaga itusoo itaabsiyaan maalaynaa. Xaqiiqad hadda waad ujeedaa. Dagaalkan marka muxuu ku dhammaanayaa? Macnihii guryahan la gubaayo, ma arkayse, macnihii dadka shacabka ah oo macallin weyne la dilaayo oo iska socda, bililiqada socota, natiijadiisu maxay noqon doontaa? Natiijadiisu waxay noqon doontaa waktigaa sheegi doonaa. Ma joogsan doonaa dagaalkan? Abadan, dagaalkan ma joogsan doono. Macallin weynena Luuq ma laga dhamayn doonaa? Iyo Gedo, Gedo iskaba dhaafa, Luuq ma laga dhamayn doonaa? Hadda Busleey joogaan now, hadda aan kula hadlaayo, Balanballe meelay dhahaan iyo Busley meelay dhahaan ayay joogaan. Mareexaan xataa waxay isku dayeen inay ololeeyaan, ay dhahaan Raxaweyn oo dhan baa soo duushay, lacagtana Caabud Waaq baa looga soo gurayaa Raxaweynka ka dagaalamaya Luuq, sidaasi awgeed Raxaweyn Caabud Waaq ha lagu dilo, macnihi ha la dhaco ayay qorsheeyeen. Marka anuu la yaabi maayo Caabud Waaq inay ku dhacayaan, sababtay tahay haddayba shacab bililqaysanayaan sooma, haddayba guryo gubayaan, hadday gabdhihii Raxweyn kufsanayaan. Marka kufsi natiijadiisi iyo dhac iyo bililiqo waxay ku dhammaanayso waa la garanayaa. Waddadii dheeraydna lama suulinin dagaalka. Hadday marka macnihii ay u soo galeen macallin weyne keligii in ay, ma arkaysa, saddex qabiil, Gaadsan oo Dir u dhashay iyo macnihii Gawaaweyn oo Digil iyo Mirifle u dhashay iyo, ma arkaysa, Mareexaan gedigiisii uu isku soo raacay macaa madaxweyne ku-xigeenkooda isagoo magac maamul wata, Maxamuud Sayid Aadan, taliyaashii gobolka iyagoo magaca dowladnimada Soomaaliya wata, ilan dowladnimo ay dadka ku dilayaane, ma arkaysa, macnihii macallin weyne kama itaal badna, qabiilna qabiil kama xoog badna sida caadada ah. Mana jiro qabiil, ma arkaysa, macnihii 10 maalmood, 20 maalmood keligiisii yacni dagaalami kara oo weerar soo qaadi kara. Marka 21 maalmood dagaal socday, natiijada waxay ku dhammaatay in macallin weyne la dhaqaajin waayo. Qaybta 43aad macaa hub laga keenay diyaarad Muqdisho, macaa hub Kismaayo laga soo qaaday, la isugu tago oo macnihii yaa Daaroodey inta la yidhaahdo, haddana macnihii Gaadsan lagu soo darsado, Gawaaweyn oo macallin weynaha lagu soo darsado, dhufaysyada sidaasi saakay looga saaro. Laakiin maantay Yurkud waxaa jooga macallin weyne, ee Kureedka waxaa jooga macallin weyne, sida aan aniga xaqiijinayo hadda. Busley iyo, ma arkayse, Balan Ballana waxaa jooga macallin weyne. Now duleedka magaaladay taagan yihiin, macallin weynena xabad looma bilaabo. Marka intee in la eg ayay bililqadan sii socon doontaa oo macnihii macallin weyne la bililqaysanaayo, gabdhihiisii la kufsanaayo, oo ma arkayse macnihii laguna gaaday gogoshaasi nabadda ah? Waa markii labaad ee gogol nabadeed lagu gaado. Cadow waxaa jira macnihii xabad aan wax kaaga qaadin, laakiin marka nabad la yidhaahdo nabadda kugu gaada. Adduunkana kuwaasaa ugu liita. Qof nabad aa wada fadhiisateen nabadda kugu gaadaaya waxaa weeye gobonnimo ma ahan. Because ayaan dhaweyd malaaqa marka la dilaayay, 78 baabuur ayaa waddada ay goosteen macallin weyne. Si baabuurtaasi iyo sahayda loo soo furo ayaa nabad Kismaayaan uga soo duulnay uu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Nabaddii iyada ahayd haddana malaaqaa lagu dilay gogosha, haddana wiil kalaa lagu dilay gogoshii nabadda. Haddana ma arkayse markaasi yacni diyaaradda wuxuu kusoo qariyey, hubuu kusoo qariyey, hubkii lagu soo weeraraya beryahan oo dhan macallin weyne. Now shalay gogolaa la dhigay, gogoshii labaad ee la dhigay xalay toole, shalay sabeenay xidheen. Fiiri, Mareexaan sabeenay xidheen, waxay dheheen annagaa gar daran.
Macallin Weyne waa ka gardaranahay, fiiriya, because sabeenta waxaa xidha qofkii, ma arkaysa, macnihii gardaran, waxaana lagu xidhaa qofkii laga gardaran yahay. Soo baan, walaalayaal, mise beenaan sheegaya? Waa daawateen, waan idiin shidi karaa. Macallin Weyn Mareexaan waxay dhaheen: annaga sabeenaan xirnay haddaan nahay Mareexaan, walaalaheenna Macallin Weyne waa ka gardarannahay. Afkooda sidaasi ma ka dheheen mise kama dhihin? Waaya, iyagoo nabad shalay ku baaqay, sabeen xiray oo dadkii ay isdhigteen, nabadaa la qaata ay isdheheen, in macnihii huwan ay ku soo duulaan tagaan xalay, maxay ku tusaysaa? Maxay ku tusaysaa? Soomaaliyaan macnihii gartaan u dhiganaya. Fiiri, Kismaayo waad aragteen soomaan shalay nabadaa la qaataa la yidhi. Raxweyn marka dabeecadda ay leedahay waxaa weye nabadaa la qaata, haddii la nabadda way isdhiganayaan. Mareexaan isagaa soo baxay, nabadaan rabaa buu yidhi, sabeenaan xidhay, walaalkay Macallin Weyne waa ka gardaranahay walaalahay. Okay, sabeentii waa laga qaaday, waa la baahiyey, shanta qaaradood waa laga daawaday. Macallin Weyne wuxuu yidhi nabadaa la qaatay, xaafadiin iskaga hoyda. Xalay ciidankii inta joogta waa la soo weeraray iyagoon filaynin oo nabad ku jiifa. Marka waa second time nabadii lagu gaadaayo. Marka nabadiibaa waxay noqotay hub lagu dagaalamo. Hadda ma aragtaa? Marka Soomaalidu ha tiraahdo Mareexaanaa gardaran ama Macallin Weynaa gardaran, sidaan yaa ku gardaran? Mareexaanaa baxay, sabeenuu xidhay, waa gardarana ayuu yidhi, nabadaan qaatay. Waa markii labaad. Markii koowaadna malaaqyuu dilay gogashii nabadeed. Naaw nabadaan dhigay, nabadii isagoo dhigay waxaa weeye xalay gaatinuu sameeyey. Yaa gardaran? Qowl maa ka xirma marka dadkaasi? Ma ballan bay leeyihiin? Ma diin bay leeyihiin? Nabadaan rabaa qofkuu yidhi, nabadii aad la qaadatay, wadahadalkii oo socda weerar inaad ku soo camiso, maxay tusaysaa midaasi? Macnaheedu waxaa weeye maalin dambe inaan lagu aaminin. Marka maanta haddaad gacan sarraysid, berri haddii lagaa gacan sarreeyo laguu joojin maayo adiga. Marka nabadaan rabaa haddaad tidhaahdid, lagaa yeeli maayo. Marka aakhiro hore ugu kaadaya lagu dhihi doonaa. Marka casharka aad dhigteen Mareexaanow, Soomaali markhaati bay ka tahay. Nabadaan rabnaa, kaalaya gogol aan galno, malaaqaa ku dishay, buc buc buc, rasaasna waa keentay oo aad igu soo weeraraysid. Second, haddana nabadaan rabaa, sabeenaan xidhay, dhaqaalaan bixiyay, iga raalli ahaada ayaa dhahday. Nabadii gogoshii oo loo fadhiyo, haddana xalay gaatinaa samaysay. Marka berri kasaa dambe sidee lagu aamini doonaa? Ha berri kasaa dambe ilaan waxaa loo qaadanayaa nabadda aad adigu sheegaysid marka lagaa gacan sarreeyo. Raashinkiyaa kaa go'ay, cunaqabatayn, nabadaa dhehe. Haddii lagaa gacan sarreeyo nabadaa dhehe, inaad ku neefsataa rabtaa. Haddii ma arkaysa macnihii nabadda lagula qaatana dadka isdhigtana waad gaadaysaa. Marka hadhow ay xumadeeday leedahay. Ama gabar la kufsaday, guri la bililiqaystay, farinjeer la bililiqaystay, garbasaar la bililiqaystay, shaati la bililiqaystay, buumo la bililiqaystay, kaba la bililiqaystay, waa macnihii boonnimo waay. Boon waxaa la dhahaa qofka xerada islaamka aan ku jirin. Cidna kuma banaynin shacab gurigiisii inaad macnihii boobto. Shareecada meel ay kaaga taalla ma leh, meel soomaalinimada ay uga taalla ma leh. Waxaan hadda aan u jeedno Mareexaan baa samaynaya. Ciidan baa la dagaalantay, gaad haddaad rabtid, ciidanka haddaad la dagaalantay, maxaa koosgarayn kara shacabka inaad macnihii guryaha aad ugu dhacdaan iyo dukaamadooda aad bililiqaysataan, shacab aan hubaysnayn oo macnihii u dhashay Macallin Weyne? Wad maxaa koosgarayn kara walaal? Qodobkaas inaan ogaano waay. Hadday shareecada islaamka ay wax ku leedahay in shacab la bililiqaysto, in macnihii shacab la dhaco, in shacab la dilo oon waxba galabsanin, kolley culimada iyo Soomaalida ka jawaabi doonta waa.